Calaykum asxaabtii qaali, markaa waa in salaame, waa saaxiibkii Taaga Beela. Enzo Fernandez midda inay ku dhacayso u malayna aniga. Enzo Fernandez wuxuu igu sameeyey interviewga waraysiga uu bixiyey ayaa markaa lagu heystaa, waa heystaa ka saartee ninkii ahaa Joe Cole oo asaga markaa runtii ka hadlaya kooxda The Blues Chelsea, Alvaro Arbeloa oo ka hadlay Vini Jr, Arteta muxuu wayahay markaa runtii uu leeyahay. Haye, Bruno Fernandes, Gerard Martin hindigii oo wax cajiiba sameynaya oo lagu daray ninkii ah markaa Luis Enrique, Vincent Kompany oo ka hadla Harry Kane. Warkaan talow muu farxad badan yahay ma la dhihi karaa kooxda Real, laakiin se gadaal oo ka qaraaraaday oo lagu daray Arne Slot iyo sidoo kale Jamie Carragher oo sheegay hal sabab oo lagu aamini karayo ninka ay leeyihiin saxbiyaalow Arne Slot. Labadan ficil hadduu sameeyo, wuxuu leeyahay dhammaan mucaarad muxaafid ninka waa aamini doonaan, oo lagu daray ninkii Kuriil ahaa oo isaga xataa markaa runtii laga shakiyey, Pep Guardiola oo ka hadlay Rodri arrinkiisa. Haye, sidoo kale kooxda Real oo u cadhaysan xulka England maadaama Jude Bellingham waxaysan filan ay ku sameeyeen. War dheer kama gaaro, musiibo u wadaa kooxda Liverpool sida caadiga ah. Xillada camal waxaan isla fiirinaa wararkood mee kubadda cagta. Sidoo kale big game jiro, inkastoo kulmada iska weyn hadday foul ku dhacay, maxay qaban weyseen kulan ku dhexeeya Liverpool iyo Man City? Waxaa u maleynaya Premier League maantana xiqay haa kulankan waa kulankii ugu dambeysta ee City inay horyaalka waa waxa la dheelayo Premier League ma ama FA Cup la dheelayo isaga xitaa ma shareere, maxaan ka dhigi karaa? Waxaa ugu dambeeya kubadda cagta suuqa iibsi, muuqaalka like saara, muuqaalka share dhaha, ha iloobina barteena YouTube marka inaad subscribe dhahdaan. Waa mahadsantihiin. Su'aalaha dhowr qof liisoo weydiinaya jira dayo wallahi Taaga Beelow, maxaa baa neo daahan guduudka iyo fadhigan caadi iska fadhisidii, maxaa waa meeshaan aali dhooya? Waa la yaaban yahay meeshaan. Laakiin markii aan muuqaal nuucaan aan bilaaba waayada dambe, 4 maalin ka hor, 3 maalin ka hor, marka muuqaalka nuucan aan bilaabay, dad qaar arrinkan u sheegay maalin daa'iniyow wax ma ku soo celin karta moogtay. Marka dadkii waxaan ogaay lacalla qof i weydiinaya arrinta su-aashaas adinku ugu jawaaba. Saxbiyaalo, muuqaalka like saara mar kale, waa mahadsantiin. Waayo markaan muuqaalkan bilaawno, waayo mar saxbiyaalow, ninkii ah markaan Alexander Isak waxaa ka hadlay saxbiyaalow, ninkii ah markaan Arne Slot ka hadlay, wuxuu yidhi ninkan Ilaahay Isaaq wuxuu naga maqnaa 100 maalmood ayuu ninkan dhaawac ku maqnaa, keliya laba tababar ayuu sameeyey. Ciyaarta soo aadalne waxaa laga yaabaa maadaama FA Cup tahay inay extra time gaartaa laga yaabaa. Marka ayaa waxaa macquul ah inuu ka ciyaaro keliya 10 daqiiqa. Wax kale ma ahane, ninkan diyaar ma inuu dheel hadeertaan, waa la ilaalinayaa. 2 daqiiqa hadduu dheelo, hadduu 3 daqiiqa dheelo, 10 daqiiqa wax ka badan inuu dheelo ha sugin, only 10 minutes ama kasii yar ayuu ciyaari karaa ayuu leeyahay Arne Slot, maadaama ninkan dhaawac dheer kasoo laabtay. Marka adinka ninka miska dilaysiin seasonka soo aadan, waxaan rabaa adinkoo naar naara, adinkoo balaaya inaad iska dhicisaan kooxaha markaa runtiin yaalla. Sidoo kalena sabeelow, ninkii markaa Arne Slot wuxuu ka hadlay Jeremy Doku, wuxuu yidhi Doku aad ayuu u khatar badan yahay, dangerous waaye, lama celin karaayo, waxaan isku dayi doonaa inaan joojin ayuu leeyahay. Waa ninkii Arnold iyo Bradley iyo wuxuu dhexmari kara soo dhexmaray, weliba saas inta dhahay Konate ugu shubo waay, waa ka saaya ninkan markaa runtii ilaa saxbiyaalow Jeremy Doku. Dhinaca kalena saxbiyaalow, ninkii markaa runtii Alisson Becker wuxuu maqnaan doonaa ilaa ay dhammaad seasonka. Warkan war wuxuu waayey, wuxuu sheegi doonaa kulan muhiim ah sida kulanka kooxda Baqasinta German ay leedihiin, waxaa dhan wuu sheegi doonaa saxbiyaalow. Labadan leer Ilaahay indhaha miiga rida saxbiyaalow, wallahi niyow, wallahi saaxiib, marka hore miis dheera horteeda yaallay, leerna intuu ii surnaay, gurigana iftiin leer weyn ku xirna, iftiin zaid waay, leerna intuu ii surnaay. Hadda wixii dhan wuu isku soo koobeen. Hadda fiir, kan damiyo oo kan damiyo ima arkaysaan, fiiriya, sababtoo guriga mugdi waa ahay. Fiiri, Ilaahay indhaha niyow, inta yartaa muuqaalada ku sameynaysaa waa joogo. Weligay ani dadka indhaha xanuun ma kamid ahan saxbiyaal, indhaha inay xanuun jiraan ma labadan saxib niyow tala isoo siisa, maxaa sameeya? Inta yarta waxaan ku samaysanaa muuqaalka labadan xabo wax sukan waaba gaabin karaa niyow. Bismillah, indhaha igu xanuunee. Bal tala keena dadkii oo leerarka waxaa ka shaqeeyo saxbiyaal oo waxaa howsha ku leh. Okay, weligiina hay aragtaa daartin waa gaabi kan saaxib. So marka Alisson Becker wuu sheegi doonaa ilaa ay markaa ninkan dhamaadka seasonka dhan ninkan uu maqnaan doonaa oo ma arki doontiin. Marka barasho wanaagsan, Kvaratskhelia ayaa booska idiin ciyaari doona. Sidoo kalena ugu dambeyn ninkii ahaa Jeremy dhaawaciisa dhaawac ma ninka cayna maalinkii dhaawaciisa dhaawac ma ahem, tababar kooxdu la qaatay asagana waa kana ugu dambeyn wuu soo laaban doonaa saaxiibyaalo. Sidoo kale Pep Guardiola wuxuu ka hadlay ninkii ahaa Rodri arrinkiisa, wuxuu yidhi labada dhinacba weli yani waxay leeyihiin qorshayaalo, go'aanka ugu dambeeya oo kama dambaysta weli lama gaarin. Rodri laga war sugayaa, Rodri ayaa sheekadan atoora ka ah, asaga wuxuu sameeyaa sameys waan run way waa baxaa dir, waa fasaxa haliyey waay, waa joo dir, waaba sida la rabo. Marka talow taageerasha Real arrinkan way ku farxi doonaan markuu go'aan gaaro, weliba go'aamada kala duwan hadduu dhaw baxaya way ku farxi doonaan taageerasha kooxda Real Madrid. Sidoo kale ninkii ahaa Jamie Carragher wuxuu yidhi Arne Slot shaki fara badan leh iyo tashuush fara badan noogu jiro ninkan, waxaa ku ogaan doonaa inuu yahay nin gaagaaya.
Ama dadka si fiican u aamini doonaan haddii labadan macallin oo ka badiyaa waay waa Pep Guardiola iyo sidoo kale Luis Enrique. Pep laba mar ay is arkayaanba, marna waa kana bis hal mar waay kulanka Liverpool iyo Premier League Man City ma xasuusto. By the way, wuxuu leeyahay labadan macallin hadduu ninkaas soo dhaafo ye wuxuu noqon karaa nin weyn ayuu leeyahay. Markaa runtii ama waa la aamini doonaa ninka ay leeyahay Mikel Arteta. Sidoo kalena saaxiibayaalow, Luis Diaz wuxuu ka hadlay ninkii ah markaan Olise iyo Harry Kane. Wuxuu yidhi labadaas laba ciyaartooy oo cajiiba waay, hal fursad hal gool taasay ka sahayn. Khaasatan Olise waa nin degan waaye, maskaxdiisa keliya waxaa ku jira waxaa waaye hadduu fursad helo inuu si wanaagsan ku dhameeyo ayuu leeyahay ninka ay leeyihin saaxiibayaalow Luis Diaz. Haye, Vincent Kompany wuxuu dhahay canqowga ayuu ka dareemay xanuun, wuxuu sheegayaa kulanka soo aadan leh, laakiin waxaa la rajeynayaa inuu soo laabto kulanka xiga. Marka canqowga markay maqlin waa fareen taageerada kooxda Real, laakiin gadaal ay ka ogaadeen inuu dhaawac big deal uusan ahayn oo next game soo laaban doono. Sidoo kalena saaxiibayaalow, ninkii ah Hansi Flick war fiican uu sheegay kooxda Barcelona. Wuxuu yidhi Balde ugu dambeyn wuu soo laabtay, Jules Kounde wuu soo laabtay, sidoo kale Eric Garcia asagana waa diyaar, halka Frenkie de Jong iyo sidoo kale ninka ay leeyihiin Raphinha oo lagu daray ninka ay leeyihiin saaxiibayaalow Martinez mu ahaa kii sheeg oo Chelsea iskala jirta jilaac badnaa. Saddexdaaba marka weli lama heli karaa saaxiibayaalow Christensen. Haye, Bernardo Silva go'aankiisa waa cad saaxiibayaalow, ismuna bedelin. Wuxuu rabaa inuu gebi ahaanba isaga tago kooxda Manchester City. Wuxuu bilaabi doonaa inuu eegto kooxdiisa markaa runtii cusub. Marka Bernardo Silva waa ku dahay ninkaa uu bixi doona. Sidoo kale Joe Cole ayaa markaa runtii hadlay, halyeeyii hore. Wuxuu yidhi Chelsea waayadan dambe waxaa loo maamulaa sida business oo kale, waxaa la soo gadaya ciyaartooyii, waa lasii iibinaa uu yidhi. Waxay noqotaba runtii koox iska shacaba ma ahan, yani ciyaartooy wax loo soo iibsanayo inay koobab qaadaan ee waa in wax laga faa'iida ayuu leeyahay. Chelsea haddeertaan lama tartami karayso kooxaha sida Man City, Arsenal iyo kooxaha kale ayuu markaa runtii uu leeyahay sameelo. Lacag waa la bixiyey, laakiin wax natiijaha ma jiro ayuu leeyahay ninka yidhi Joe Cole. John Obi Mikel wuxuu yidhi Chelsea ma ahan meel runtii loogu gudbo koox kale. Yidhi Chelsea sida webigoo kale ma aha. Okay, haddii aadan doonaynin inaad Chelsea usii ciyaarto, aad rabto meel kale, right now waxaa xiriir fanaanada The Blues Chelsea ayuu leeyahay John Obi Mikel. Ninkii ah Enzo Fernandez godkiisa biyo kusoo galay ha kaa saarto ninkan. Waxaa leeyahay sameelo kadib interview u bixiyey buuq badnaa iyo wuxuu ka hadlayay ninka waxaa laba kulan ma ciyaari doono leeyahay ninkan kooxda ku kacday. Sidoo kale Liam Russell ninka xarash u haya leeyahay saxbiyaalo. Marka warkan war saxaafadeed miya mas reality waa arki doona dhihi doono. Sidoo kale waxaa leeyahay ninkan Liam Russell wuxuu leeyahay saxbiyaalo, ninkan wuxuu ka gudbay xadka u gudbaa ninkan, intaa ka badan lama dul qaadan karaa. Marka labadaas kul ciqaab u tahay, bal waa arki doonaa. Enzo Cole nin weyn waaye, hadda ayuu hal ku taagan yahay laba kulan iyo filimka haddii loo bilaabo maybe inuu kooxda isaga tagi doono. Sidoo kalena saxbiyaalow, ninkii ahaa Cucurella tababaraha waxaa la hadalkii marka uu bixiyay ama interview uu bixiyay asaga xitaa waa laga xanaaqay oo kooxda way ka xanaaqeen. Sidoo kale Liam Rosenior wuu ka xanaaqay leeyahay saxbiyaalow. Sidoo kale Alvaro Arbeloa uu hadlay, wuxuu yidhi Vini Jr runtii wuu daaluu yidhi, sababtoo ah Carlo Ancelotti waxna siiyan ninkaan ma siin jirin. Okay, Vini wuxuu ciyaaray kulan badan, caadiyanna jadwalka aad ayuu usii culisay ayuu leeyahay Alvaro Arbeloa. Intaa wuxuu ku daray Alvaro Arbeloa wuxuu intaa ku daray saxbiyaal, wuxuu yidhi kooxda Real Madrid waxay u dagaalami doonaan La Liga iyo Champions League ayuu leeyahay ninkaa ili Alvaro Arbeloa. Sidoo kale ninkii ah markaan Gennaro Gattuso ugu dambeyn wuxuu rabaa inuu mas-uuliyadda qaato, uu gebi ahaanba uu isaga tago shaqada marka runta xulka Italy. Italy marka waxay dalaaladin doonaan macallin cusub oo u bedeli lahaa ninka ili Gennaro Gattuso. Sidoo kale xulka England waa laga careysan yahay, waxaa u careysan kooxda Real Madrid, sababtoo ah waxay u waceen Jude Bellingham isagoo marka runta dhaawac kasoo kabanayo. Real tacsigeeda waxay rabeen inuu u joogo ninkan u tababarto usii nasta ay rabeen, maadaama ninkan dhaawac kusoo laabtay, dhaawac kale ayay markaa runtii ugu baqayeen saaxiibayaal. Sidoo kalena ninkii ah markaa runtii Luis Enrique fikirkiisa fikrad laba ka duwan macallimiinta kale. Wuxuu dhahay waxaan rabaa ciyaartooy kasta inuu ciyaari karaa meel walba, qad dhexe, daafac, weerar, xitaa kan daafac ah oo inuu weerar ka ciyaari kara ayuu leeyahay Luis Enrique. Ninkii ahaa Bruno Fernandes oo Premier League weerar dambe iska haystaba wuxuu noqday xidig ugu fiican bisha, player of the month ayuu noqday. Wax markaa mid ah ku haysta ma lahan, halka ninka ay leeyihin Mikel Arteta asaga uu noqday macalinka markaa runtii ugu fiican saaxiibada bisha. Intaa kaliya ma ahan, big game jiro. Big gamekan ii kaadiniyo, big gamekan wuxuu u dhexeeyaa Atletico Madrid iyo sidoo kale kooxda Real Madrid. Taageerasha Barca qaar waxay sugayaan inaan bootay, ma booteyn aniga. La Liga waay, ma La Liga aniga rabaa ani La Liga ani ma u baahnay brada qaada La Liga iga badi biri biri 10 gool iga badi anaa ku siibo. Hadduu xariif yahay macalinka, hadduu xariif yahay macalin warniyo, laakiin biri Barca waa la goyn karaaye. Ka waran Barca haddaa biri aan baraaji geli, ka waran hal dhibic miya mise afar dhibcood ay ku hayaan, labadaas mid ay ku hayaan ama haddaa fiirina ii kaadi. Warniyo Barca biri waa la goyn karaaye, Barca jaabaha iyo La Ligaba aaba ii kaadi, ii kaadi. Real Madrid aawe table-ka mar fiirina, ii kaadi, table-ka fiirina. Okay, yeah, Afar dhibcood ay ku hayaan Soomahan horyaalka Premier League, horyaalka La Liga andhe kooxda Real Soomahan andhe Barca Soomahan. Okay, haddaa xariifiin tihiin, Atletico Madrid beri bareeja ma isiin kartiin keliya habeen dambe hadduu Ilaahay yidhaahdo. Bareejo idin siiya, bareejo isiiya ama aan ka badiyaba hal dhibic bisi horyaalku hayn doona. Markaan Real aa sugayso ama xitaa aan bareejo gelin aan la goyno, Real iyada shaqada qabsanaysa. Markii la imaaday Champions League-na ivanka war sabeel haddaa dhici lahayd inaan Barca qabto, bareejo geliyo ama ka badiyo oo aan la gooyo oo ay La Liga saa ku waayaan, maadaama La Liga wax yar dhiman yahay, dhibka u geys dartiis hadday ku waayaan ka war La Liga oo lagu daray jambaho aan ka reebo oo lagu daray Copa del Rey aan ka reebo, ka warna aabay aab Barca wallahi waa u qabaa Barca labada sane soo aada, 2 sane ee soo aada Barca markaas isla ciyaarna, Copa del Rey ha ahaado, Super Cup Lisbon ha ahaado, Liga ha ahaado, hadday iga badiso wallahi waa u qabaa. Haddaan jambaha ka cirib tiro weliba waddo fudud la maraa. Barca intaas san wax koob aan qaadan Champions League waay. Haye, Barca aan ka reebay Copa del Reyga, haye, Barca La Liga aan ka lugooyo, waa dhici kartaa yareed inay mid dhici. Marka kulankan big game waaye. Saadaasha qof kasta wuxuu siinaya Barcelona, sababtoo ah Barca way careysan yihiin. Kolley waxay iga cunayaan iska yar, waa arki doona wax dhici doona hadduu Ilaahay yiraahdo. Aniga markasto Barca si ila dhesho iyo Real si ila dhesho, si Real ila dhesho iga fudud. Yacni Real waa rag insaan, waa Real. Real kubadda waa isla qabsanaynaa, markoodii qabsana, markii qabsana waa raaxaysan aniga. Laakiin Barcelona kubadda igaaba kaa haysanaya, maxaa samaynaysaa? Tusaale e footballka tusaale kusoo qaata, markasta waa dheelusaa. Haddii kubadda matan laga haysto, maxaa samayn kartaa? Kubadda laga haysto, maxaa samayn kartaa? Marka Barca markasta kubadda haysto ku fiican yahay baahida. Haddii taas lagu gaar lahaa Barca marka la iska celin lahaa. Sidoo kale qayb kamid ah soo qaatay, waxyaabo badan ay ahayn, sawiro badan ay ahayn, qayb kamid ah soo qaatay. Maxaan ula jeedaa waa yahay sabeelow, sawiradan waxay sheegayaan qaar kamid ah xidig u fiicnay kooxahan soo maray. Haddii maanta bedel ahaan lagu soo gelin lahaa, maxay bedeli lahaayeen ama maxayba samey lahaayeen ama maxay ciyaarta ku samey lahaayeen? Tusaale Real Madrid maanta oo kale markay bedel ciyaartoy kusoo gelin karto, tusaale kale saddexdan halyeey ayay rabaan inay soo geliyaan. Yaa mataqaanaa? Waa Zinedine Zidane, waa Ronaldo weyne iyo Cristiano Ronaldo. Haddii saddexdan soo gelin lahaayeen, saddexdan saddex fudud ma aha. Waa Ronaldo weyne oo ciyaarta hal mar bedelaya, waa Ronaldo Nazario iyo Cristiano Ronaldo iyo Zidane, waa saddex nin. Zidane waa taqaanaa, masaajeeyo waay. Wuxuu u dheelayaa sida in keligii garoonka ugu jiro oo kale u dheelaya Zidane. Master waa taqaanin Zidane oo masaajeeyo ah. Ronaldo weyne intuu gambis ka bilaabo dhankan wuxuu ku geynaa, hataa intuu goolaayo u gambiyo maraa doorniga ninka keliya ee goolayaasha mari kare u fududaa waay, kan dhalana waay. Haye, asaga Ronaldo muxuu yahay? Waa taqaani minkii sheekeynaya. Marka saddexdaa badan bedela. Sidoo kale Barcelona ka warrama, BK ku dhex qaras waay. BK daafac degan uu ahaa, baastamay uu ahaa, imtixaan uu ahaa, intaa keliya markaa ma aha. Laakiin BK labadan kale ka khatarsan waa Ronaldinho iyo Messi waay. Haddii Barca kuwaan soo gelin lahaa halyeeyada iyagana waay imtixaana kale wax weyn iyagan kale samey lahayn. Messi oo taqaanid oo saan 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 dhahay waay, iyo Ronaldinho oo kubadda ka hadashiiyo oo imtixaan kale. Marka labadan nin waxa badan ay marka runtii bedel lahayn sameelo oo lagu dargeeraan BK. Haye, Barca waa aragna, soo laabo dhinaca kalena sameelow. Kooxda Manchester United iyagana aan fiirino. Manchester yaa waay? Paul Scholes, Wayne Mark Rooney iyo sidoo kale Cristiano Ronaldo. Scholes waa taqaanin, aabaha darbada, masaajayaha kale. Paul Scholes inkastoo hadda waa dhaqan xumo bilaab. War ninkii dhahaa Arsenal xitaa hadday reerkan qaado waa kooxda ugu qaado kuy xaqirad asaa dhale. Asaga iyo Michael Carrick ummadday dhibeen. Michael Carrick baan ku dhahay, waxaan ka wadaa Jamie Carragher, ummadday dhibeen. Ninkan waa ugu fiicnaa, waa u ciyaarto ugu fiicnaa hadda, laakiin discipline dhan malaha, imtixaan waay. Marka Scholes hadduu wasaq noqdo saaxiibayaal. Sidoo kale Wayne Mark Rooney waa taqaanin, mid kamid ah xidig ugu fiicnaa soo mara taariikhda kooxda Manchester United, goolkii ugu quruxda badnaa Premier League asagaa loo diiwaan geliyay saanta, waa ogtahay, iyo Ronaldo oo asaga aad taqaanin ninkii sheekeen. Sidoo kale dhankaan iyo kooxda markaan aan fiirino kooxda Liverpool, Liverpool iyagana waxay wataan Xabi Alonso, Steven Gerrard iyo Luis Alberto Suarez Luisito. Steven Gerrard waa halyeegooda ugu weynaa, waa kii ugu weynaa oo soo mara ay ka aaminsan yihiin taageerada Liverpool. Gerrard waa taqaanin, kabtanka dhan waa imtixaan asagana ahaa, oo lagu daray Xabi Alonso, asagana masaajiye kala weyn oo ahaa, oo lagu daray Luis Alberto Suarez Luisito oo asagana aad garanaysaan. Chelsea Fernandes iyagana waa kuwaana Peter Cech saxa wajeegan iyo football marka la keenayo iyo football la keenay mugtay saa u raadinayle nasiibkayga waa noqon waay. 900 oo coins aan ku khasaaray, aan muddo aruurinay. Dadka coinska saxbeelo laba waay. Dad waxaa jiro coinska aruurna aruurna aruurna, marka 900 u gaaraan wax soo qabanaya jiro oo hal mar tuurinaya, iyo dad waxaa jiro boqolkay soo helaanba soo shaqeeyaan maantaba gubaya jiro. Kuwaas balud, kuwaas dadka baluda lacwal waay, waa baxayaan 50 iyo 50 meel soo helayaan, dhag waa soo baxayaan, dabkay saarayaan. Kuwana discipline leeyihiin. Hadda aniga fiiri, aniga inaan coins ku shubo waxaa dhicaynin waay, habarteeda ka tahay waxa iska baashaalo, entertainment iska baashaalo, inaan coins ku shubo waxaa dhicaynin waay, soo maahan? Marka tani ugaabiyaa waxay ku dheereen, soo maahan?
Marka dadka waxaa aniga ka mid ahay aruurinayo coins aruurinayo, hal mar yani qarash gelinayo. So marka waxaa ku dhacday 900 aruurinayo, aan dabka saaray, jeegaan ku waayay. Maxaan ka shilahay? 100 100 maxaa ugu tuuri weyse? Haddaa 100 100 tuur waxaan dhihi lahay, maxaa hal mar 900 dabka u saari weyse? So marka dadkaa waaye. Hadda marka jeegaan hadda Chelsea u joog wuu idhaaf aniga. Marka nasiib uma saaxiibyaalo. Marka Peter Cech iyo sidoo kale Didier Drogba iyo John Terry ayay marka iyagana wataan Chelsea, ragga ayay soo gasha lahaayeen. Iyo midda kaleeto, qof kastoo saaxiibyaalo marka may okay City ha gudbi igana City kuwa hadda dhow leeyahay. Inna lillahi wa inna ilaihi. City ay raggaa waa dhow yihiin be, raggaa waa dhow, raggaa 2015 le yani waxaa kasoo qabanaya Yaya Toure, Yaya Toure 16 soo gaar xataa isaga. Yaya Toure 10 iyo 10 xataa waa soo gaar Yaya Toure. Ragga hadda waaba firi Man City tooshka mid kusoo iftiiri ka dhaafa City intaa ugu baxay. Iyo marka qof kastoo ii football ciyaar saaxiibyaalow, waxaa jiro boos uu daciif ka yahay. Rag qaar oo shaaftana haysto oo aqliga aan lahayn ma sheegin, oo lacag ku shuba meesha ma sheegin, laakiin rag legendiska saaxiibyaalow waxaan usoo jabahdeeyey waxaa jiraan boosas muhiim ah ku maqan. Aniga gool haylaanahay saaxiibyaalow, Martinez ay joog oo 100 waxaas wax jira maan boos goolhayada ilaa waa soo qaadanayo, goolhaya bisa iga maqan, inta kale waa fadhiisa. Aniga duwa iyo fadhiya, tare iyo fadhiya, four iyo fadhiya, qadax iyo fadhiya, weerar iyo fadhiya, hal gool bisa iga maqan. Maalinka helo waxay celina malaha. Marka asaabtii qaaliga waa masantihiin. Waxaan markaa jeclaysanay muuqaalkaygan halkan kusoo hadduu Ilaahay rado. Haddii markaa muuqaalka like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share dhaho, iloobin barteen YouTube markaa ina subscribe dhahdo oo aa gabal farto. Masantihiin, waa saaxiibkan Taag Bella.